Statekii baa inaga burburay. Markay dadku burbureenna dee masiibo badan baa dhacday. In aynu statekii dib u dhisno oo quwaddeennii dib u dhisno, Ilahay Qur-aanka wuxuu uhi: "Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum." Idinku ha isqabsanina buu Ilahay yidhi. Muslimiinta meeshay doonaanba ha joogaane, ama qoys 10 nin oo walaalaa ha noqdaan, ama tuulo ha noqdaan, ama degmo ha noqdaan, ama gobol ha noqdaan, ama maamul goboleed ha noqdaan, ama qaran ha noqdaan, ama muslimiinta guudba ha noqdaane, Ilaahay wuxuu yidhi: "Walaa tanaasacuu." War idinku ha isqabsanina. Oo maxaa dhacaya? Fatafshalu, waa fashilmaysaan. Oo maxaa dhacaya markaa fashilantaan? Watadhaba riixukum, awooddiinni baa tegaysaa. Dabeedna waa laydin qaybsanayaayo waa laydin baabiinaya. Nin walba halkuu joogo baa labada bawdiyo iyo labada gacmood la goynaya. Dadka Soomaaliyeed inta haysataa waa intaa. Walaalkaale dulmiga hala qabtana waa dhab. Haddaan dulmiga la qaban oo qofku aanu dulmiga ka toobad keenin, waxa weeyaan maaragtay waa milil guudkii baa la dhahaya. Waanan ku waafaqsanay 100%. Arrinta ku saabsan Soomaaliya maanta see loo badbaadin karaa? Ile boqol iyo ninkaale 150 milyan baanu nahay, mana bad la'aanayno. Ee hubka samaystay, ee maraakiibta samaystay, ayaan dhaweyto qof qaangaara baan ahay. Markaa aan qisada ka sheekeeyena qaangaar baan ahay. Nin baa hadalkaygii ka daba tegey oo baabiiyey. Waa laga yaaba inuu nin dhalinyaro ahaa. Ayaan dhawey waxaan ka sheekeeyey 1994 ayaan dalka Soomaaliya ka baxay. Waxaan uga baxay dagaal baa ka dhacay magaalada Hargeysa 15-kii November 1994. Waa markii qolada Garxajiska iyo inta kale ee reer Somaliland oo macaaree Awda la socdaan oo Ciise la socdo oo Isaaq oo dhami la socdo ay ku dagaalameen siyaasadda Somaliland iyo Soomaaliweyn baa tihiin. Waxaan damcay inaan meelaha specialization u doonto. Ethiopian tegey, basaboor Ethiopianaan u baahday aniga. Marka dagaalkii hore Hargeysa ayaan kaga baxay dhulka. Addis Ababaan tegey, waan soo laabtay, Jigjigaan kusoo laabtay, magaalada Awbarre baan imi. Waxaan Awbarre kusoo laabtay isagoo dagaalkii Burcana aanu weli bilaabmin, laakiin kii Hargeysa dhacsan yahay oo bulshada reer waqooyigu ay isdilayaan, qadiyadda Somaliland waa go'aysaan iyo go'i maysaanna laisku dilayo. Waxaan kusoo laabtay magaaladii Awbarre. Waxaan joogay isagoo 26-kii Maaraj labadii kun 1995-kii dagaalkii Burcana ka bilaabmay. Waxaan goobjoog ahaa iyagoo nimankii Tigreega ahaa ee Meles Zenawi uu soo ururiyey dad Soomaaliya oo Etoobiyaan markaa sheeganaya iyo ciidamo isagu uu wato oo laba magaalo oo midna Dharwaraaje iyo meesha la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, hadda magaaladii marka aan sheegayey Awbarre uu kusoo ururiyey, dad odayaalana Etoobiya laga keenay, oo xilligaa Burco dagaalkeedu bilaabmay, Xamarna dagaalaa ka socday, Gaalkacayo dagaalaa ka socday gudaheeda, dalka oo dhan dagaalaa ka socday, nimankii wadaadada iyo mucaskaraadkoodi iyo Soomaalida gudaheeda dagaalaa ka socday. Meel yacnii Soomaaliya u fayoobayd xilligaa isaga ama jirin. Intuu ciidamo soo ururiyey, dad odayaalana Etoobiya ka soo ururiyey, ay damceen oo anigu aan goobjoog u ahaa. Nin jaamacad ka baxay baan ahaa, Talyaanigaan u socday oo specialization baan rabay inaan soo sameeyo, 25 jir baan ahaa. Ay damceen in Soomaaliya sidaa inta ay ku kala tegayso, nimankan meesha loo soo ururiyey Etoobiya laga keenayo, ciidamadan Etoobiyaanka la socda, haddii sidaa Soomaaliya ku kala tagto, gobolkaas iyo Saylac inay Etoobiya la wareegto. Anaa goobjoog ahaa oo wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya, saddexdii mar ayaa idinku mareen. Oo kadib dadkii deegaanku ku kaceen oo nin Cabdilqaadir la yidhahdo mucaskar joogay Boorama ay dileen ciidamada Etoobiyaanku baan goobjoog u ahaa. Taa imaka yacni Tigreegii ka horreeyey bilowgiisi baan goobjoog ahaa, oo markii gobolkii nabadgelye ahaan relatively uu soo noqday, dadkii deegaankuna ku kaceen, arrintii fidnada ahayd Ilaahay uu sidii maaragtay uu ku joojiyey, oo arrintii ahayd yani ay u diyaar garoobeen. Marka horta weligeedba Etoobiya dee sidaan yeeli lahayn bay yeelayaan, absolutely.
120 milyan yihiin, 150 milyanna ay 2030-ka ay noqonayaan, badna u baahan yihiin, 3700 oo kilomitro badweynta xeebta Hindiya ilaa Jabuutina dad aan qualified ahayn, dowladnimo u ahayn, oo iyagu koodii geesiga ahaa iyo kii diinta lahaa iyo kii aqoonta lahaa iyo iyagu dilaya, oo aan cidna la heshiis ahayn, iyaguna heshiis ahayn. Dadka noocaasi marka uu ehel uga dhigay dadkii dalkii ugu qiimaha badnaa in lagu dabaaciyayo oo Maraykan iyo reer galbeed oo dhami ay leeyihiin, war waxaan pirateskan suraaqdan qaxoontiga ah oo awsaakhda ah oo adduunka dheeraadka ku ah, waay dadkan xadaaradaba ee Kiristanka iyo adduunka representativeka nooga ah, badda ugu dheerna iyagoo ay u haystaan, iyaguna ay maanta they are suffering. Waxaa yidhi, maxaa la dhahaa, xogayihii wasiirkii maaragtay arrimaha dibadda ee Maraykanka hore u yidhi. Waxaa yidhi maaragtay Jendayi Frazer baa hore u tidhi, researchada jaamacadahooday taallaa hadmayso. Marka arrintaasi arrin soo socota inay tahay oo iman doonta, iyana ciidamadooda ay samaysteen, laa shaka fiiha. Hadduu Abiye yidhaahdo, hadduu Abiye fulin karo, waa inuu yidhi annagaa dhaamkiina fulinay, annagana ubadkayga haddaan anagu fulin karayno fulin doono, inay fulin doonaan shaki male. Farsamo xumadeeniina inaan aragno oo Muuse Bixi kow ka yahay, oo aniga haddaad doontaan ay raacinaysaan, iyo ciddii kasta ee Soomaaliya qaawisay, Allaha qaawiye, qof walibana abaalkiisa wixii uu u geystay Soomaaliya buu tari doonaa. Marka in ninkii doqonkaa wuxuu yidhi markii aan leeyayba waa la arkaya, maxaa la maartay laysoo qaban waayo. Soomaaliya inay taa tahay oo aynu axdaasta iyo mirilka guud ka sheekayno, laakiin waxa asalka ay tegayso aynaan inta badan aynu iska indhatiro, waa shay xaqiiqa. Itoobiyana way soo socotaa, qof walibana taariikh buu ku yeelan doonaa. Maaragtay, Ilahay waxaan weydiisanaynaa tabaaraka watacaala inta annaga aan nool lahay iyo inta indhagarad uu naga nool yahay inaanay arrintaasi dhicin baan alla weydiisanayna, laakiin way dhici doontaa. Itoobiyana Soomaaliya way qabsanaysaa, Yemanna way qabsan doonaan, Kabcadana way dumin doonaan. Waana wax axaadiista iyo diintuba ay sii sheegtay. Kacbadu ilaa maalintii Nebi Maxamed yimina waxaa difaacayay waa dadka Soomaaliyeed iyo Yaman baa Ilahay halkaa u dhigay. Waana yani fadaa'ishooda iyo diintooda iyo tawxiidkooda Ilaahay inuu ummad 100% muslim ka dhigay bay ku tusinaysaa. 100 sano oo kiristaanku ay Afrika xukumayeen inaan qof muslimi ka gaaloobin, halka maanta Uganda iyo Etoobiya iyo Suuda, maxaa la yidhahdaa, dalalka kale ee Tanzania iyo maxaa la yidhahdaa Zambia iyo ilaa Southern Africa, ilaa West Africa, ilaa Central Africa laga dhigay missionary. Hadda maanta iyagu kiristana way ku guulaysan waayeen Soomaaliya inay gaaleeyaan, leanna Ilaahay muhiimad buu ugu talagalay. Laakiin muhiimaddaasi marka ay soo dhammaatay aakhiru zamanka way muuqataa ifafaalihii, diintana way ku taallaa, farsamadeedana way ka muuqataa inaynu sidii jinac duulaan nin waliba ninka kale maaragtay uu ku meheradaysanayo. Marka war ciddii maaragtay waxgarada, mas-uuliyad baa kaa saaran, qof kasta mas-uuliyad baa ka saaran. Kii isagu dhangaagaale ah ee axdaasta iyo waxa dhacaya isagu maaragtay ku ilaawaya Ilaahay aakhiro Soomaalidu mas-uulka ka yahay, hal abuurka uu leeyahay isabtuhim. Laakiin war intiina kalaay maaragtay yaanay dadnimada iyo diinta iyo garashadu aanay idinka lumine, bahashaas yacni maaragtay meelaha looga soo wada jeedo, waxa Soomaali gudaheeda maaragtay ka socdana intuu wax ka wanaajin karayo maaragtay ha ka wanaajiyo, waana ka baxa.
Jazakallah khayr, Sheekh Ibrahim. Xuseen, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum, Maxamed. Warka uu sheegay runtii war odaytinimo weeye. Waxaanan filaya waxyaabaha ku kalifay inuu sheego khaladka in la sheego waxa keenaya in la saxo. Arrinta oo Sheekh Ibrahim ka hadlana, dee marka hore anigu waan maqlayay, laakiin dee Soomaali baana waxba nooma kala qarsoona. Haddii hadda dib aan ugu yaro noqdo arrinta Maxamed uu ka sheekay walaalkay Sheekh Ibraahimna balbalaariyey, waxaan Muuse Biixi oo waktigii ka dhammaaday oo aan rabin inuu election qabto ayaa ka u arkay fursad uu kusii joogi karo cimri dharar ah inuu mataqaanaa uu dagaalkaas uu geliyo. Midda hadda Siciidani Puntland uu leeyahay one man one vote baan samayn doonaa oo raba 2 sano ugu darsado, oo keentay inuu laftigiisuna uu dadka mataqaana halkaa u jeediyo si 2 sano loogu daro, waayo 2 bilood laguma qaban karo. Marka nin dan leh baa horta Soomaali dhiiggeeda xalaalaysta. Arrinta uu Maxamed kale uu sheegayo ay tahay in haddeer dagaal meeshii uu Muuse ka sheekeynayo oo walaaliheen reer Somaliland ay dagaalkii ay Hub uruursi iyo mataqaanaa ilaa Garow waan tegayna ay ku hayaan oo wax jira weeye. Laakiin fakar ahaan anigu dee aqoontaan u leeyahay, dad wada qaba maahan arrintaas, fakarkaas lama wada qabo. Weliba reerkan hadda Sheekh Ibraahim uu ka tirsan yahay, markuu hadlayo reer Togdheer baan, reer Togdheer dagaalka ma ogola. Waxaan filayaa waxyaabahaas uu sheegayo oo dhan Muuse iyo generaaladiisu inay tahay wax dadka lagu dejinayo oo la rabo shacabkii lagu dhahay ciidankan ciidanka oo wuxuu lamid yahay ciidan aan la taaban karin oo wax u dhowaan karaa jirinin. Arrintaas darteed in dadkii lagu raaligelinayo laleeyahay meeshii aan hore u sheegin oo ballantahayd baan ku noqonaynaa oo shacabka lagu dejinayo, weli in lagu sii haysto shacabka la rabo weeye. Laakiin cid dagaal soo wada anigu hadda ma aaminsane, ma qaba Maxamedow. Waa iska boolo xoftayn bay Soomaalida ku tiraa Soomaaliga. Marka anigu waxaan qabaa Soomaalida shaydaanka isku diray, Ilahay waxaan ka rajaya inuu ka baxo, caqliguna shaqeeyo. Arrinta uu Maxamed sheegaya Sheekh Ibraahimna wuxuu weeyaan, wuxuu ka wadaa inaad active noqotid oo aad mataqaana culummada urursid oo aad Qoorlugu tagtid oo tiraahdo dagaal dambe nimankaasi dhulkeenni ma ay soo aadin, taaka kuma ay soo darsan, dhulkoodii bay joogaan, ha laga soo baxo oo dagaalkan hala joojiyo. Shaqo badan oo Maxamed hadda culummada aysan runtii aysan wadinin oo ay ku ekaadeen masaajidadii oo la rabo in laga shaqeeyo nabadda ayaa lagaa dalbanaya, Sheekh Ibraahim. Arrinta waxa weeyaan sida hadda aad tahay waxaad aaminsan tahay si practical wixii uga dhigo, dhiigga Soomaalida hala kala badbaadiya. Saasaan aniga u fahmay. Hase ahaatee wax la simo Etoobiya admacdeeda iyo waxay rabto wax la simo mataqaanaa, iyo Soomaali isdirirto weliga isdili jirto wax la simo ma ahan. Haddii maanta ay Saylac iyo ay yimaadaan mataqaanaa ama Boorama yimaadaan ama Hargeysa yimaadaan, dadka u horeeya oo dagaala ka qayb galaya waa reer SSC baan aaminsanahay runtii. Markaa runta sheego, horena way u sameeyeenoo dee Daraawiish bay ahaayeenoo waddanka, maxaan ku rahdaa, Soomaali maanta waxay aaminsanaan lahay Ilahay baa ka warqaba haddaan Ilahay usoo saari lahayn iyaga Sayid Maxamed oo mataqaanaa wax badan mataqaana Soomaali u qabtay oo intii Soomaalidu ay reer baadiyaha ahayd ay ka ilaaliyeen in la mataqaana la gaalaysiiyo. Wadamadii Sayid Maxamed oo kale aan helinin mataqaana waa kuwaas Afrikaanka aad arkaysaan. Markay u yaryihiin 60%, 70% ama 40 baa mataqaanaa qaatay diintii nimankii soo duulay. Marka an waxaan qabaa dadku waddadooda dhashay weeye. Soomaalina cid kale dadka isugu xiga Soomaali waxa weeyaan waa reer Somaliland iyo reer Sheekh Isxaaq iyo reer SSC. Dad kale xiga ma jirto, dad iswada dhalay oo wada nool wada weeye. Weligood baana geela la kala qaadi jiray. Waxa uun soo siyaaday waxa weeyaan taangiyaal iyo suu iyo xabado waaweyn baa la helay, xabadii baan la isku isticmaalay. Iyadana waxaan rajeynaya Ilaahay subxaana wa tacaala shaydaankan uu ka dhex bixiyo. Waxaana ku soo celinayaa hadalkii Nabiyullahi Yuusuf. Ma uu dhihin walaalahay markii ceelka u rideen, wuxuu yidhi: "Maxamedow, markii aniga iyo walaalahay shaydaan isu kala diray," buu yidhi. Marka waxaan leenahay shaydaan baa dadka isku diray baan leenahay. Colaadaasna shaydaan bay ahayd bay ka timid, iyadana hadda inay dhammaataan rajaynaynaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala dadka walaalaha oo Soomaalida qalbigooda kusoo jiido oo mataqaanaa Ilaahayna ha tuso cadowgooda guud. Intaa un baa uga baxaya.
Cajiibo, hal mar aan kusoo noqdo.
Ku soco Maxamed Cilmi. Xuseen, waa mahadsan tahay.
Waana lay fahmay, waana lay fahmay inaan lay fahmin waad moodaa. Anigu hadalka Xuseen waa hadal wanaagsan, hadalka sheekh hadal wanaagsan. Anigu keliya waxaan lahaa Etoobiya cadow way tahay, absolutely lama diidana, waa cadowga koowaad oo Soomaaliyeed. Sida Falastiin cadowgeeda uu yahay Yuhuud, innaga cadowgeena waa Etoobiyaan. Qofka Etoobiyaan raacana waa qof maangaaba wey ama walaalkii nabcaada. Keliya waxaan lahaa si Soomaali ay gacmaha isu si 1977 oo kale markii la dagaalamayay, dee Soomaali midaysanoo caloosha aqlabada ka fiyow oo wada dhimanaysaa la ahaa. Asbaab baa jirtay. Maanta Soomaali iyadoo walaala ah oo anu malihi horta anu ma ashtakoonayna, wax jiraan ka hadlayay, yaa aqla lay fahmin. Maanta Soomaali iyadoo walaala ah oo anigii Sheekh Ibrahim laba nin walaalaa nahay ayaa Xuseenow shaydaanna waa shaqeeyey. Ogow, shaydaanka Ilaahay wuxuu yidhi min aljinnati wannaas. Shaydaan waxaa jira jin ay shaydaan bani aadam, shayaadiin bani aadamiin oo badan, mid iyo laba maaha, oo badan oo aad iyo aad u badan baa shaqaynaya. Marka waxaan leeyahay, waxaan lahaa keliya Soomaali say Soomaali u ahaato oo ay garbaha yani ay iyagoo garba simana ay cadowgooda u waajahdo. War waxaynu u jeednaa dulmi Soomaali isu geysanayso. Dulmigaa Soomaali isu geysanaysaana waana socday, welina waa socdaa, umana muuqdo in laga noqonayo. Dulmigaa aynu qaadno. Markaynu dulmigaa qaadno, qalbadii caloosha isu fiyoogaanaysa, markaasaa garba simid iyadoo la yahay la waajahaya Etoobiya iyo wixii kaloo cadow ah. Laakiin sidan hadda ay tahay, Soomaali mid ma aha. Cuqdad bay isu qabtaa, nacayb bay isu qabtaa, dulmay isu geysanaysaa. Itoobiyana way imanaysaa, qaar baana marxabaynaya. Ma aha inay caqli xun yihiin. Isagoo diidan walaalkii dulmiga u geystay ayuu waxaa laga yaabaa inuu ogolaado dulmi cadowgii u geysanayo. Marka waxaan leeyahay dulmiga inaga dhexdeedana aynu qaadno.
Kaa aynu daweyno, taalimiinta aynu gacmaha qabanno, meesha rabaa joogo. Markaasaa Soomaali Soomaali noqonaysaayo si fiican oo wanaagsan oo midnimo leh loo waajahaya cadow kastaba. Intaan baanu intaasan ka wadaanu ashtakayga maahan, waan salaamaya.
Waa runta, Maxamed Cilmi, waa mahadsan tahay. Daayna waa fahnay, haddana waa fahnay, si fiican baa u dhigtay. Daar Sucaad, soo dhawow, sugaanteeda noogu bilow haddoo kale qalbi madaxa furanaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba waa idin salaamayaa shacabka Soomaaliyeed ee quruxda badan ee qiimaha leh ee halkan ku jira ee weliba geeska gees isu yimi ee islaab xaarinaya. Aad iyo aad aan ugu faraxsanaya inaan qayb ka noqdo. Soomaalidu dadkii hore, Soomaalida dadkii hore haddaan dib uga sheekeeyo, wuxuu yidhi Soomaalida dadkii hore haddaan dib uga sheekeeyo taariikhda duugga ah, haddaan dabagaleen raaco dal ballaaran baan leenahiyo dunyo faraweyne iyo webiyo doog iyo abaar lagu dabaashaayo inaan uma da'weynahay ayaan horta cidina diideyn. Muxuu ahaa, waa run waxa aynu ka sheekeynayno ama aad ka sheekayseen oo ah Soomaali iyo haddii lay ku ron yahay dhibta ku wajahan iyo dhibaatada ay isku hayso iyo waxa nagu dhici kara mustaqbalka haddaan sidaa ku soconno. Waxaa taariikhdii hore, taariikhdu waa geed baxa iyo miro ku guud yaalla, webi ganafka joogiya cir iyo waa bad aan gurin, waa gungaar cadaalada oo dadkaa lagu garsooraayo, nin waliba wuxuu geystay iyo wuxuu galay ayuu gaar u leeyahay ama lagu garsooraa oo dee loo eegaa. Waxaasoo dhan taariikhda laga koobiyaa ama laga eegaa. Annagoo dada waa soo maray. Marka waxay ka dhigan tahay laboratory aan inta muxuu ahaa, bal inaan guuleysan karno, inaan dad noqon karno, inta tijaabinay aan ku guuleysanay oo aan aragnay inaan dad noqon karno. 1943, 41-kii ilaa 43-kii baynu ka garan ilaa iyo 60-kii wixii aynu gacanta ku dhignay. Waxa maantana haysta ayaan markaa barbar dhigi karaa oo aan ka eegi karaa oo aan dhihi karaa, warar iyadoo gumaysa idinla joogo cadow ah oo dhinacyo badan leh baad haddana iska kiciseene, maxay iyo maanta oo aad idinkii un tihiin, waa maxay farqiga u dhexeeya? Way ku caddaanaysaa. Marka waa midnimada dadka shacabka. Waxaan rabaa marka inaan anigu meeshan ka yidhaahdo, wara ninkii dilayey unbuu doodayee, horta nabadbayo u doonay 4000 oo ruux. Shaydaanka la sheegayo, shaydaanku waa mid aan u jeednay, waa mid loo jeeday iyo mid aan loo jeedin. Anigu waxaan qabaa shaydaan aan u jeedno, shaydaan aan u jeedno, indhaha ku hayno, waa kan dhihi karna ama taaban karno baa horta Soomaaliya la jooga. Sheekheena Sheekh Ibraahim aad baan ugu mahad celinaya, xafidullah. Walaalkay Maxamed Cali Mawligayba caqliga badan waa ku ogaa, Xuseen Cajiiba wadaniyadda iyo gabadheena Cigaalo iyo aad baan idinkugu mahad celinaya. Doodihiinana waa la dhacsanaa, laakiin waxaan isleeyahay xoogaa maadaama aan idinka da'weynahay oon horeyna usoo joogay, wax badan usoo joogay burburkii dowladeed iyo markaan dowlad haba noqoto dowlad shuuciya oo aan xagga diinta ku fiicnayn, oo haddii lay kuu roon yahay sidata mabda laga keenay Moscow oo aynaan qaadi karin la timi, laakiin waxaan fiirinaynaa qaabka dowlad dhisan waan usoo joogay. Waxaana garab dhigayaa maanta sidaan maha. Marka waxay noqonaysaa dowladdii ugu wanaagsanaya abidna soo martay u ekaanaysaa. Maxaan rabnaa marka? Maxaa naga maqan? Maxaad Etoobiya ma u diidi karnaa bad? Sidaa maanta aan nahay Etoobiya bad uma diidi karno. Waa beenteen, been baynu isu sheegay, sababtoo ah shacab midaysan markaan leenahay ayaynu Etoobiya annagoo xataa dowlad lahayn iska dhicin karnaa ee baddeena u diidi karnaa. Waxaan u dhimanay dadnimo, waxaan u dhimanay damiir, waxaan u dhimanay xataa diinteenna waad arkaysaanoo meelaha ay kala tagtay waad maqlayseenoo Gaalkacyo muxuu ahaa, muxuu yidhi horta? Wuxuu yidhi naagihii niikinayay ee nebigoodu jeclaa ninbaa diinta ka dhigto xer ootay oo baa markii dambete maxkamadda la geeyana dad u doodeen shacab ahoo qabiilkiisiya bay yidhahdeen juuc looma dhihi karo.
Waad ogeydeen, mid baa lahaa Ilaahay anaa dadka u geeya, oo waa kii yaa Salmaan yaa muxuu ahaa ninka oda ahaa ee toddobada samada toddobada ka soo riday xaasidnimadiisa. Xataa samadii koowaad kama soo ridin oo labaad kama soo ridine, markuu toddobaad gaaray waa shaydaan u warramay buu yidhi, oo maad adigu tiraahid yaa Allah tiraahid. Oo dhinac kale way ogtahay shababu shaydaan, oo shaydaanba marka la sheegi tago isla markaaba waxaa ku hor imanaya Shabaab baa ku hor imanaya iyo wixii ay ka sameeyeen meesha la yidhaahdo Sobe, oo ay yidhahdeen waa aayad Ilaahay in dadka sidaa loo halaago islaamka ah. Diiniyan waan u baabaanay, oo dabci waan u baabaanay, oo midnimo waan u baabaanay, oo damiir wayna u baabaanay. Maxaana waxaasoo dhan sababno ah? 4000 oo shaydaan oo 2000-na na haysato, 2000-na ayna sugayso, kuwaasaan u qaybsanay. 4000 oo shaydaan baana kala yeelatay. Ilaa aan 4000 ee shaydaan ka soo xorowno na badna diidi ma karno, dowladna yeelan mayno, dadnimana yeelan mayno. Diinteennuna sidaa ay u qaybsan tahayo dadka loo laynayo iyo munaafiqiin maarata aan iska dhicinale iyo dad la laynayo, intaasaan u qaybsanaaneen. Haddaba waxaan rabaa inaan kusoo galaan kusoo gebangabeeyo. War waxani maaha. Maxamed Cilmi hadalkiisii wuxuu yidhi inaan hadalka macaanayno, in aynu haddii Ilaahay kuu roon yahay ka run sheegna arrinta oo aynu nidhaaho war dadka yaa dilay, dabeetana maxkamadayno. Yaa Muuse Bixi maxkamadaynaya? Yaa maxkamadayn kara? Waa mabda'a dhibaatadu, waa mabaadi'da, mabaadi'dan ah Puntland muxuu ahaa ibnu SSDF binu haddii Ilaahay kuu roon yahay Majeerteen binu Maxamuud Saleebaan. Weliba anuu hadalkan runta laga sheegan jecla, Somaliland ibnu SNM binu Isaaq, Galmudug binu USC binu halkaad aragteen, SBM binu Ogaadeen binu Koonfur, taas meesha muxuu ahaa Kismaayo. War waa waxaas de, waa waxa waxaan u qaybsannahay, waa waxaas wey. Ama marka waxaan leeyahay ilaa aan taa ka soo baxno, Farmaajo qaar baa waad ogtihiinoo xabaashii siyaasadeedka dul ooyaya oo joo iyo jac loo dhihi karin oo maxaad u soo hadal qaadaysaa, waad aragteen. War ilaa aan qofafka inta iska dayno 4000 ee shaydaan ee 2000-na haysato, 2000 ee na sugaysa iyo 2000-na haysta, labadaas aan inta ka xorowno aan yidhahdo maxaa naga maqan, ninka Hargeysa jooga u yidhahdo wixii qabyaalad lagu dhisay qabyaalad baa berriba duminaysa. Waatan maanta ka taaganood arkaysaan Garxajis iyo meeshay kala taagan yihiin hore walba. Haddii la anagu iskuma caafimaad qabno, anigu Muqdishoan ka imiyo ood ogtihiinoo anigu nin muslaan ayaa waxaan leeyahay tuugtan mooryaanta iyo Xasan Sheekh dameerahoodii iyo xamaalistoodii bay ku fiican yihiin, waxay xadayeen isuma fayoobin. Haddii aan leeyidankeeda leeyahay Puntland waa idinka arkaya hoogaya baa ka taagan 2000 ee haysa intii tirada uga aadaya haysatay baa intii kale sugaysay, waa la isku hayaa. Labadii baana kala raacsanna, waa u qaybsanna. Marka waxaan nahay ari xeraysan, xere xere ariga loo yeeshaa. Wallaahi waxaynu noqonay oo aan lamaan noqonay oo ibni aadamnimadayna noqotay oo garashadeenna noqotay oo diinteenna noqotay oo dhaqankeenna noqday oo qowmiyadeenna noqotay ari xera xera ku jira oo qoloba xera leh, xeradii hebel iyo xeradii hebel iyo xeradii Muuse Bixi, xeradii haddii kuwa ka sugaya, xeradii haddii ku roya Dani, xeradii kuwa kale ka sugaya, xeradii Xasan Sheekh, xeradii qolada ka sugaysa. Xeryahaasayna ku kala ariga ma dhaanno, xoolaha ma dhaanno ilaa aan ibni aadamnimadii kusoo noqono, in caqliga soo celinno ee ay wiilka Hargeysa jooga iyo kan Garowga jooga iyo kan Laascanood jooga, ka Ceelbuur jooga iyo ka Xamar jooga iyo ka Kismaayo jooga, ka Baydhabo ee warmadeerayaal 32 33 sano maxaa naga maqan? Maandeeqdii aan 60-kii helay maxaynu ka maalnay? Yaa ka dhiijiyey? Aan kusoo gebangabeeyo. Soomaalay, hoq iyo ciil waxaad hadaf wadaagtaan. Ninkii laga hayaame wuxuu heerya saaro haamaha ku dhaansado owr quranka haystee markuu hilayga saar yidhi harkigagay waraabuhu bal inuu habaar qabo meeshuu hoy ka odhan lahaa ama haaban lahaa waran.
Qosol hiila ugu dhigay, waa qosol baa u raaciyey marka awrkii arkay oo waraaba liqayo cunay oo dhuunta dhulka ku haya. Waa hadal abwaano, hal su'aalo weeye: war hashan maalisteediyo hilba dubashadeedani ma wax la isla helayaa? Inaan Maandeeq sidaa ugu qaybsano, oon hilbaheedii qaybsano, midba adin la boodan, midba mid taageersanad, qolaba qolo. Ninku waa qabyaaladaysan yahay. SSDF Cabdullaahi Yuusuf iyo haddaan la raaceen, wallahi aysan tallaabo qaadeen. Cali Wardhigley haddaan la raaceen, USC tallaabo ma qaadeen. Ninku keligii wax ma qaban karee, qabaa'ilka raacsan. Qabaa'ilkuna waa shacabka, waa annaga. Ilaa aan taa garanno oo Maandeeq hilbaheeda inaan qaybsanno iyo inaan caanaheeda mallo laysla heli maaye e aan xorowno, arinimada ka xorowno. Nimayow, Etoobiya bad how diidina, waxba kama qaban karno. Qulubteenna yaan midaysnayn. Qulubteenna haddaysan midaysnaynna, muruqeenna ma midoobi karo. Xerada aan kasoo baxno nimanka aan ugu kala odanahay. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baa umahadsantahay. Taas socda meesheeda baa dhigtay oo u baahnayn suugaantaasna wax noo kala magaciisiiya, meel badan baa naga tusaaleysisay. Sheekh Ibraahim hoos buu u dhacay, su-aal baan weydiinaya. Xuseen, soo dhawow.
Cajaa'ib, waa salaam, waa ku salaam, sii soconaya.
Daahir aad buu u mahadsan yahay. Guubaabo bay ahayd runtii, aad baana mataqaanaa ugu ducaynaa isagoo kale Ilahay inuu badiyo. Daahirow, keliya waxaan kugu darayaa, markii Madiina inta laysugu tegey ay dadkii kasoo horjeeda Islaamka israaceen oo lagu soo duulay, oo markaa Nebiga calayhi salaatu salaam uu yidhi god baan qodaynaa aysan soo mari karin, godkiioo la garaacayo, dhaxan badan marka ay jirto, cirka daruur saaran tahay, mugdi ay ahayn. Aan dhameeyo, aan dhameeyo, iga dhex gal. Iyadoo oo marka saas mugdi arrinta u tahay oo dadku aysan xataa qof gacantiisa waxa saaran uusan arkaynin, ayaa waxaa la qodayay god. Godkii waxaa ku soo aaday dhagax culus. Dhagaxii baa la jebin waayey. Nabiga calayhi salatu salaam dhagaxii buu yidhi anaa jebinaya, keena. Markuu saas sabaradii ugu dhiftay, nin Suraaqa la yidhahda ag joogay oo dadku wadnaha afka wadnaha afka weyn, wuxuu yidhi: ka waran Suraaqow, melikar mataqaanaa Faris haddii mataqaanaa dahabkiisii adoo xiran lagugu wareejiyo, ka waran, oo mulkigiisi lagugu wareejiyo oo kursigiisi? Markaasay waxay yidhahdeen nimankii lala dagaalamayay: bal ka waran iyagoo aan Madiine kortagi karin oo bannaanka u bixi karin ayuu wuxuu leeyahay haddii mataqaanaa dowladda markaa adduunka markaa ugu xoog badnayd oo Faris, Bersia, haddii lagu siiyo. Marka taa waxaan u soo qaaday ummadda, Daahirow, niyadda loo dhisaa markay saas oo kale tahay. Waxaa la yidhahdaa iskama dhicin kartaan, taan baan ka daba akhtamaya. Waa la iska dhicin karaa. Soomaali waxa u dhexeeya cadowtinimo weyn maaha, waa nin dan leh. Dadku wuu ka hoos bixi doonaa hadday nimankaa yimaadaan, waa la isugu tegi doonaa. Waxaana dhici karta Ilaahay subxaana wa tacaala inuu maslaxad uga dhigo inay midoobaan oo mid noqdaan, cadowgooda gartaan. Marka aniga arrinta niyad jab kama dhigayo. Waxaan ogahay Soomaalida aniga ugu liitaan u malaynayaa, waa layga wada fiican yahay. Aniguna maanta nimanka hadday yimaadaan waa ugu tegayaa meeshay joogaan, waa idin sheegay. Mana u malaynayo arrin lagu tastigaraynayo, lagu eegayo, imtixaan looga qaadayo Soomaalida weeye. Nin dhul qabsanaya dhul baan qabsanaya ma dhaho, laakiin arrinta waana laku fiirinaya. Bal qaar in nala ka hela dhahayo noo imaado oo soo galo oo soo fadhiisto oo qaata, sida hadda kuwa horgalayaala ay u leeyihiin kaalay investigaraysta, maxaad xoog noogu qabsanaysaa, annagaaba isu kii dhiibaynana qabsada. Marka intaasun baan uga baxaya. Laakiin Daahir, warkaaga waa soo dhaweynaya, waa war geesinimo iyo mataqaana ah, waana run Daahir ku raacsanahay. Haddaan dhallinyarada aysan qashinka iyo qurunka iyo qabiilka ka tegin, Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: dacuuha fa inaha muntina. War waa quruna, qabiilka iyo qurunka isaga taga. Marka waxa weeyaan Carabtu waxay yidhahdaan: ruba akhin lam talidka umuk. Waxaa dhici kartaba walaal inaa heshid hooyadaa dhalin. Marka Soomaalida waxaan leeyahay niyadda kor, yani niyadda ha iska jebinina, midnimadu waa imaanaysaa. Dadka yaan mataqaanaa wadnaha la goynin oo mataqaanaa harag loo jejebinin. Amxaaro weligeena waa ka adkeen, haddana waa ka adkaan, dhulkeenana ma qabsan karto. Soomaalina waa midoobaysaa. Soomaaliduna Deni iyo Muuse Bixi ma ahan, waa dad intaa ka mug weyn weeye. Waa mahadsantihiin.
Adaa mudan Xuseen oo aad iyo aad baa umahadsan tahay. Runtii waxaan u baahannahay dad badan oo sidaada kale u fekeraya. Midda kale, Xuseen, haddaa nala joogtay Sheekh Ibraahim intuusan aadanin, uusan naga tegin, hadaa markii hore ma nala joogtay uuna wacdin?